Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإنك ميسر العسير عليك يسيرا. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال: من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون: نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 81aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52 ee Suuratu Aali Cimraan. Falamaa axasa Ciisa, Nabi Ciise markuu kasay, calima Ciisa, Nabi Ciise markuu ogaaday, minhum min qowmihi, Nabi Ciise qoomkiisa xaggooda, alkufra, gaalnimo markuu ka ogaaday, wa iraadatahum, qoomka doonidooda markuu ogaa, qatlahu, Nabi Ciise dilkiina ay dooneen. Qaala, Nabi Ciise wuxuu yidhi: man ansaari, yaa ii gargaaraayo, acwaanii, ii kaalmaynaayo, daahiban mid tagaya xaal anaha, yaa ii gargaaraayo, ilallaahi, ilaa maxalli ridaahu, ridallaahi, Ilaahay ridihiisa ridaha maxalkii maxalka intay ka ahna u tagaa, liansura, inaan u gargaaro daraaddeedna u tagaay, diinahu, diinallaahi, Ilaahay diinkii aan u gargaaro. Qaala alxawaariyuuna, raggii caddeynta loo nisbeeyey waxay yidhaahdeen: naxnu, annaga, ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi, Ilaahay diintiisa kuwa u hiilinaya ayaa naha.
Acwaanu diinihi diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u kaalmeynaya ayaan ahaa. Wahum xawaariyiinta asfiyaau Ciisa, Nabi Ciise kuwiisii la doortay weeya. Awalu man, mankii ugu horeeyey waaye mankoo aamana manka bihi Nabi Ciise rumeeyey. Wa kaanuu xawaariyuunta waxay ahaayeen 12, 12 ayay ahaayeen, rajulan min rajulin oo rajul ah. Huwa waxaa laga soo qaaday min alxawaari ayaa laga soo qaaday, cadaasho ayaa laga soo qaaday. Wa huwa xawaarka albayaado cadaasho waa bayaalkoo alkhaalisu oo safi ah. Waqiila waxaa la yiri huwa xawaarku maaquudun waxaa laga soo qaaday min atacwiiri ayaa laga soo qaaday, cadeen cadeen ayaa laga soo qaaday. Liannahum ilaye liannahum xawaariyiinta kaanuu xawaariyuunta waxay ahaayeen qasaariina ay ahaayeen kuwa dharka bafteeya ay ahaayeen oo labandaarista ah dharka dhaqa ay ahaayeen. Yuxawiruun xawaariyuunta athiyaaba dhararka ayna caddaynayeen. Ay yubayiduun xawaariyuunta athiyaabti ay caddaynayeen xilligaasi waa masdar waa. Am aamanaa billaahi sadaqnaa billaahi, Ilaahay yaan rumeynay, rumeynta Alla aan rumayno daraaddii ayaan Ilaahay diintiisa ugu hiilinaynaa. Washhad ka markhaati ohow yaa Ciisa, Ciisohoy, innaa annaga muslimuuna inaan nahay taa adiga ka markhaati ohow. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigeenow, aamanaa waan rumaynay, bimaa ayiladii ladii yaan rumaynay anzalta Allow maaga aad soo dejisay, aad dejisay ayaan rumaynay. Min alinjiilina xaala uu ka ahaaday maaga. Watabacnaa anaga alrasuula, rasuulkana waa raacnay, Ciisaha ah rasuulku banaan. Faktubnaa ilaahow naqor maca shaahidiina kuwa marakacaya macooda xaal ana ilaahayow naqor. Faktubnaa nunteeda laga xaalaynaya maca shaahidiina jumlada, maca shaahidiina kuwa marakacaayo macooda xaal ana ilaahayow naqor. Laka adiga bilwaxdaaniyati yaan annaga kuu qiraynaa, walirasuulikane bisidqi run ayaan u qiraynaa, wuxuu la yimid inay run yihiin waa. Falamaa axasa Ciisa, Nabi Ciise markuu kasay, calima Ciisa, Nabi Ciise markuu ogaaday, minhum min qowmihi, Nabi Ciise qoomkiisa xaggooda, alkufra gaalnimo markuu ka ogaaday, wa iraadatahum qoomka doonidoodana uu ogaaday, qatlahu Nabi Ciise dilkiina ay dooneen. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: man ansaari, yaa ii gargaaraya buu yidhi, acwaanii ii kaalmeynaya aniga, waahiban mid tagaya xaal anahay, yaa ii kaalmeynaay ilallaahi, ilaa maxalli rilaahu, rilallaahi, Ilaahay rilihiisa, rilaha maxalkiisa, maxalka indikaana utaga yaa ii kaalmeynaa.
Liansura, inaan gargaaro daraaddeedna aan u tagaa, diinahu diinallaahi, Ilaahay diinkiisana u gargaaro. Qaala alxawaariyuuna, raggii caddeynta loo nisbeeyey ah, waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa hiilinaya ayaana, acwaanu diinihi, diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa yani u gargaaraya ayaanaha. Wahum xawaariyiinta asdifaau Ciisa, asfiyaau Ciisa, nabigiisa kuwiisa la doortay waa. Awalu man waaye mankoo aamana manka bihi, Nabi Ciise rumeeye. Wa kaanuu xawaariyuunta waxay ahaayeen 12, 12 ayay ahaayeen, rajulan min rajulin oo rajul ah. Xawaariyuun huwa maaquudun, waxaa laga soo qaad minal xawaari ayaa laga soo qaaday, cadaasho ayaa laga soo qaaday. Wa huwa xawaarka albayaado, cadaasho waa bayaadkoo alkhaasu oo khaasa, yani alkhaalisu leh oo saafi ah. Waqiila waxaa la yidhi huwa xawaariyuun maaquudun, waxaa laga soo qaaday min atacwiiri ayaa laga soo qaaday, cadeen, tacwiir cadeen ayaa laga soo qaaday. Liannahum xawaariyiinta kaanuu, xawaariyiintu waxay ahaayeen qasaariina ayay ahaayeen, kuwa markaasna dharka caddeeya ayay ahaayeen. Yuxawiluuna xawaariyuunta asiyaaba, dhararka ay cadaynaayeen, oo yubayiluuna xawaariyuunta ha siyaabtii ay cadaynaayeen. Aamanaa billaahi, sadaqnaa billaahi, Ilaahay inaan rumeynay daraaddeed ayaan Ilaahay diinkiisa ugu gargaaraynaa subxaanahu wa tacaala. Washhad, markhaati ahow, yaa Ciisa, Ciise ow, annaa biannaa anaga muslimuuna inaan nahay ka markhaati ahow. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, anaga waan rumeynay, bimaa ayiladii ladii yaan rumeynay, anzalta allow aad dejisay maaga min alinjiili, injiil xaggiisa xaaluu ka ahaaday maaga. Watabacnaa anaga alrasuulana waan raacnay, Ciise ah rasuulka. Faktubnaa, ilaahu noqor, maca shahiidiina, ku markhaati kacaya macooda xaal aan nahay, ilaahu noqor, laka adiga bilwaxdaaniyati aan kuu qiraynaa ilaaho, walirasuulikana bisagorun ayaan u qiraynaa, saasay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Ciise markuu kasid buu yidhi uu ogaaday asaga qoomkiisa Banu Israa'iil xaggooda gaalnimo markuu ka ogaaday, si walba uu u wacyigeliyey, si walba uu la hadlay, waa tii ay beeniyeen, walam yu'minuu bi Ciisa waa tii la soo yahay. Ugu dambeyntii marka Nabi Ciise markuu ogaaday qoomkiisa kufrigooda, markuu ogaaday aysan doonaynin inay iimaanka ayaga ay qaataan, ya inay doonaynin markuu ogaa, ilaa qofka si walbo adiga aada la hadasho aada u waaniso, haa, hadduu marka warkaaga qaadan waayo, ugu dambeynta waxaa ku cadaynaysa ninkaasi nin warkaa qaadanayo inuusan ahayn ayaa ku cadaynaysa. Marka Nabi Ciise markuu ku daalay qoomkiisa wacyigelintooda xaggooda ka ogaaday gaalnimo, haa, wa araaduu wa iraadatahum waay alkufra ay racsanta qatlahu, nabigiisa dilkiisa ay dooneen, haa, Nabi Ciise dilkiisa ayba dooneen calayhi salaatu wasalaam. Haa, markaasaa Nabi Ciise markuu barnaamijka xaggooda ka ogaada wuxuu yiri: yaa aniga ii kaalmaynayaa buurmatagaada xaal aan ahaa ya haa.
Uma axasa Ciisa fada tafriic waa axasa bimacnaa calima Ciisa minhum alkufra markuu ka ogaaday waa. Wa araaduu ayaga ay dooneen wa iraadatahumna u ogaaday waay alkufra markuu ka ogaaday, wa iraadatahumna u ogaaday qoonka doonidooda qatlahu ay doonayaan, saas waaya. Wa araaduu bimacnaa wa iraadatahum waa alkufra ay raacsanta. Markuu ka ogaaday oo wuxuu yidhi: yaa ii gargaarayo buu yidhi, aniga oo ii kaalmaynayo mid tagaayo xaalaan aha Ilaahay lilihiisa rilaha maxalkiisa aa midku tagaayo xaal aan ahay, yaa ii gargaarayo ii kaalmaynayo buu yidhi. Waxaana u tagaa Ilaahay diinkiisa inaan u gargaaro daraaddeed ayaana u tagaa. Markaasaa qaala alxawaariyuun, ragga caddaanta loo nisbeeyey min alxawaari, markaan kasoo qaban waa min alxawaari, caddaanta ragga loo nisbeeyey waxay yidhaahdeen waa am min atacwiir. Qaala alxawaariyuuna, kuwii cadcadaa, kuwii cadcadaa waxay yidhaahdeen saas waa: annaga waxaanu nahay Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaaraya ayaanu nahay. Ya Ilaahay diinkiisa kuwa u kaalmaynaayo aanu nahay annaga. Ilaahay diinkiisa in lasugu kaalmeeyo wax aada u wanaagsan oo mamduux ah waa. Baynamaa dadka qaarkooda laga yaabo inay ku yidhaahdaan: war aniga diin ma kugu kaalmeyn kara, laakiin Ingiriis iyo juqraafi inaad barato baan kugu kaalmeynayo. Igaara xirta ka mid ahaa maalinta ii sheekeynaya wuxuu yiri: inta aniga noola fasaxan ka hor markaan cilmiga qaadan jirnayuu yidhi, kitaabkii fulaanaha markuu noo dhamaado oo kitaabka kale aad noo diraysay, lacag aad kitaabka kusoo gatmaysanin buu yidhi. Wadaad markaasna waalidkay ahaa ayaa markaan u tagay buu yidhi, kitaabka noocaas ii gadan dhahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: aniga kitaab kuuma gari karo, anaga shaqa ayaan naqaanaa, haa iyo werijoodayuu yidhi. Ninkii shaqaysanaya anaga ninkeena haa kitaab ii gadiyo kundura kundura iyo hindi hindi ay la imaanin oo haa meesha in la shaqaystaan la rabaa niyo meesha kasoo gadkowda haa kuriskaga soo qaado yiri. Waan ka dhaqaajiyey buu, waan tagay buu yiri. Koo kale oo walaalkayga ah aan u tagay buu yiri. Ana korba aysa yiri, kitaabka beri baan la bilaabi rabaa, lacagtaan ku iibsan ma hayo. Markaan u tagay wuxuu yiri marka niyow kitaabkaasaa noola bilaabaya inaad ii gadan rabaa dhahay buu, $5 la gada, wax weyn maba aha, $5 la gada. Markaasaa wuxuu yiri nimankaas oo iskuulaadka iyo waxyaabaha ka daba wareega maarag ayuuna ka mid ahaa asaga. Markaasaa wuxuu yiri: niyow aniga diin aniga ma kugu kaalmayn karayo ya war niyow, aniga diin ma kugu kaalmayn karayo, laakiin Ingiriis iyo juqraafi iyo biology iyo chemistry iyo physics inaad barat, haa tamarxaban, waa kugu kaalmaynayo yiri. Qisadaasa ay dhacday yiri intii aan markaasan cilmigan baranayo yiri, xaaladaasna waxay igu noqotay midaan ilmaameynin yiri. Markuu ii sheegay marka waxaan leeyahay igu noqotay, markuu ii sheegay waxaan leeyahay igu noqotay hadalkaas hadal suguumaya ayaan yiri inuu ku yiri diin Ilaahay ma kugu kaalmeyn karo. Haa waa ii yidhi yiri, wuxuu ku yidhi ya waa hadal khatar ah, qofka daa'irada islaamku inuu kaga baxo gaarsiin kartay noqon kartaa. Ilaan diin Ilaahay laiskugu kaalmeeyo waa la ogolya. Haddii diin Ilaahay laiskugu kaalmeyn waayo, wax kale iskugu kaalmeynaya maxay yihiin? Maba jiraba, wax kale iskugu kaalmeynaya maba jiraba. Marka nin fogaayo waa, nin fogaayo waa, ama diin ma kugu kaalmeyn karo yiri. Saasuu ii jawaabay yiri, waa kasoo quustay, waa iskigi soo dhaqaajiyey yiri.
Markaasaa maktabkiiaan tagay yiri, wadaadka maktabka joogaan isnaqaani uu yiri, aan iskala hadlay, waa u sheegtay, kitaabka kasaa kusoo qaatiyo. Xilligii anaa kitaabka akhrisan jirniyo. Dadka dad noocaasa iskaga jira waa. Hadda ninkaas muxuu dhihi doonaa? Haddii masaladaas lagu qabsado, muxuu dhihi doonaa? Cudurdaar oo waxba aan ka jirin uu raadinayo, ana waxaas ma dhihin iyo haddaan dhahayna saas kama wadin iyo kadaka, waa noocaas uu aadi doonaa. Ya diin ma kugu kaalmeyn karo? Hadal weyn waa. Ya nin iimaankiisa uu dhamaystiraya hadal kasoo fulayo ma waayo. Hadda haddii diin ilaah iskugu kaalmeyn waado, ya wax kale iskugu kaalmeyn karaa meesha ya. Marka dadka noocaasa ku dhex jira waa. Ya dadka dad noocaas oo raqbada adduunyo ay ku weynaatay, ya dinacaabka ku fogaadeen, rag noocaasa dadka ku dhex jira waa. Ya rag noocaas dadka ku dhex jira. Xisaabta laakiin Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ya Ilaah la xisaabtamaayo subxaana wa tacaala. Marka waxay yidhaahdeen xawaariyuunta, annaga diinta Ilaahay kuwa u hiiliya ayaanu naha, Ilaahay diintiisa kuwa u kaalmeynaayo ayaanu naha. Marka xawaariyiinta waxay ahaayeen Nabi Ciise kuwiisa doorka ah oo ku xisaabtan macnaha ayay ahaayeen. Waa bacdama adiga atbaacaad leeda, atbaacda oo dhan adiga kuma kalsoona qabaan kartid. Xirtaan oo dhan adiga guddigooda kuma soo banaanayaan, guddigooda kuma kalsoon qabaan karaysid. Waa dad markaasna adiga aad tajrubaysay wanaagooda, aad ogaatay in badan, adiga aad dabagashay wanaagooda iyo salaaxooda, ayaa markaasina adiga aad isku halin karaysaa, waa isku halin karaysaa. Waa ee gedigooda inay wanaagsanaanayaan ma aha. Ya gedigooda inay wanaagsanaanayaan ma aha. Waa qaarkood waxaa laga yaabaa adigoo markaasina arrin u dirtay, adigoo ku halaynaayo, inuu markaas qaar iska ayaa laga yaaba. Marka ninka noocaas oo kale ku faa'iideynaya malmo, ninka noocaas oo kale macnaha adiga jixi madaynkuta iska joogo, xalqada cilmigaa iska qaato, laakiin nin adiga iska dhowraysid waa maca nin adiga oo isku haleynaysid ma ya nin isku haleynaysid ma aha. Marka nimankan xawaariyiinta waxay ahaayeen Nabi Ciise kuwiisa doorka ayay ahaayeen. Waa kuwa ugu horeeyo Ilaahay diintiisa Nabi Ciise ka qaateen bay ahaayeen oo rumeeyaan bay ka ahaayeen ayay ahaayeen. Waa nimanka mau badnayn, 12 qof bay gaarayeen basiya, 12 qof ayay gaarayeen. Waa xawaariyiinta la sheegay 12kaasay ahaayeen. Waa maaxuudan min alxawaar ayaa laga soo qaatay, min alxawaar caddaasho kuwa loo nisbeeyey xaal ay yihiin male, kuwii cadcaddaa, waa kuwii cadcaddaa waxay yidhaahdeen. Waa min alxawaar markii laga soo qaado, marka xawaarka waa bayaadun, waa caddaasho alkhaas oo cad, oo macnaha caddaan oo saafi ah, gaduud iyo xumra iyo aan ku jirin, waa aan ku jirin waa ayaa markaas looga jeedaa. Qilna wuxuu yiri waxaa laga soo qaaday, xawaar lagama soo qaadine, tacwiir aa laga soo qaaday, macnaha caddeen, caddeen ayaa laga soo. Macnaha nimankan xawaariyiintu waxay ahaayeen kuwa markaasina labandaayista ayay ahaayeen. Waa macnaha dharka ay dhaqi jireen, dharkay caddayn jireen ayay feerin jireen. Waay macnaha ya yuxawiruuna waxay caddaynayeen waa khabar bacda khabar. Waa qasaariina ayay ahaayeen, yuxaawiruuna thiyaab ayay ahaayeen, waa khabar bacda khabar. Waa ay yubadiluunaha thiyaabka ay caddaynayeen, ay caddaynayeen. Waa xilligaas masdar waayo, qasaariina waa ayay ahaayeen. Dharbasteenka kuwa loo nisbeeyey noqonaysa. Markaasa waxay yidhaahdeen, anaga Ilaahay ayaan anaga rumeynay, rumeyntii Ilaahay aan rumeyna daraaddeed ayaa Ilaahay diinkiisa ugu hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Nabi Ciisow, adiga ka markhaati ahow Annaga inaan muslimuun aan nahay waa fil qiyaamati waa. Washhad, adiga ka markhaati ahow yaa Ciisa, fi qiyaamati biannaa muslimuun, inaan muslimuun aan nahay adiga ka markhaati ahow, saasay yidhaahdeen. Markaasa waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, annaga waan rumeynay waxa adiga aad dejisayo, Injiila ayaad Ilaahay adiga aad rumaysay waa, yani aan rumeynay waa, rasuulkaadi Ciise ahaana waa aan raacnay. Watabacnaa alrasuula Ciisa ah waan raacnay yidhaahdeen waa. Faktubnaa, Ilaahu noqor, maca shaahidiina, xaal ana kuwa markhaati kacaayo, kuwa markhaati kacaayo macooda xaal ana, Ilaahay mar yani noqor, saasay yidhaahdeen waa. Faktubnaa nuunteeda ah maca shaahidiin laga xaalaynaya waa. Laka bilwaxdaaniyati ku marakacayaan ya laka adigu bilwaxdaaniyati ayaan anaga markaasina ku marakacnay waa, inaad waaxid tahay ayaan kuu markhaati kacnay waa. Walirasuulika bisidqi, rasuulkaaga oo Ciisa, rasuulkaaga oo Ciisa asigana markaasina run ayaan u markhaati kacnay waa, run baan u markhaati kacnay waa. Inuu ku run sheegayo wax walba markaas asaga xaggiga kala yimid waa oo nabanimaha oo rasuulnimaha, inuu ku run sheegayo taan waa u markhaati kacnay waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamakaruu, ay kufaaru bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil gaaladooda, biciisa, Nabi Ciise ayay hagarsadeen. Ida cilaa wakaluu kufaaru bani Israa'iil bihi biciisa, bihi ay biqatli Ciisa, man ayna u wakiisheen waa mankoo yaqtulu, manka aad dilaayo ku Nabi Ciise, giilatan, si qarsoodi ku dilaayo ay u wakaasheen. Wamakarallaahu, Ilaahayna wuu u jaaziyey, bihim bikufaari bani Israa'iila, Ilaahay waa u jaaziyey subxaanahu wa tacaala. Wadalika, sidee buu ugu jaaziyey? Wadalika bian alqaa, Ilaahay inuu ridaba waa shibha Ciisa, Ciise shibhigiisa, calaa man buu Alla ku riday, mankoo qasada, qad qasada, manka qatlahu, Nabi Ciise dilkiisa u qasday. Faqataluu kufaaru bani Israa'iil, oo mankii ayay dileen. Warafaca Ilaahay Ciisa, Nabi Ciise wuu kor yeelay, ila samaa'i, samaduu u kor yeelay. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriin, inta waxa jaazisa Allaha ugu khayrka badan waa. Aclamuhum, maakiriinta Allaha ugu cilmiga badan waaye. Bihi bilcilmina markaasina uga cilmiga badan waa. Qaala tacaala, Ilaahu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamakaruu, way hagarsadeen, ay kufaaru bani Israa'iila, biciisa, Nabi Ciise ay hagarsadeen. Ida ilaa wakaluu banuu Israa'iil, gaaladooda, wakaluu kufaaru bani Israa'iil bihi biqatlihi, Nabi Ciise la dilidii, man ayna u wakaasheen, mankoo yaqtulu, manka hu Nabi Ciise soo dilaayo, giilatan, qarsoodi ku soo dilaa. Wamakarullah, wamakara Allaahu, Ilaahayna waa jaaziyey, bihim bikufaari bani Israa'iil, Ilaahay waa u jaaziyey subxaanahu wa tacaala. Wadalika bian alqaa, Ilaahay inuu ridayba waayo subxaanahu wa tacaala, shibha Ciisa, Nabiga shibhigiisa, calaa man buu Alla ku riday, mankoo qasada, qad qasada, manka qatlahu, Nabi Ciise la dilkiisa u qasday. Faqatala kufaaru bani Israa'iil, oo mankii ayay dileen. Warafaca Ilaahay Ciisa, Nabi Ciise waa kor yeelay, ila samaa'i, samaduu Ilaahay u kor yeelay subxaanahu wa tacaala.
Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriin, inta jeesisa Allaha ugu khayrka badan waa, wa aclamahum maakiriinta Allaha bihi bilcilmi ooma cilmiga badan waaye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii reer Banu Israa'iil waxa weeyaan waxay ayaga hagarsadeen Nabi Ciise calayhi salaam, ayaga hagarsadeen oy ayaga dhagreen oo ayaga ay shirqooleen. Waxay u wakaasheen gaaladan Banu Israa'iil Nabi Ciise inuu la soo duulo, Nabi Ciise inuu la soo duulo ay waxay u wakaasheen qof ayaga ka mid ah oo Nabi Ciise soo duulayo oo si qarsoodi ah ku soo dilaa oo tartiib aayar aan la fahmaynin. Macna hiilada waxaa la yidhaahdaa qof adiga inaad doonto inaad ka takhallusto, markaasaa wadwadiisa marka adigoo u qoslaayo oo ninkaasu wuxuu ku farfarxa u sheegsheegayo oo ayaad wadaysaa macna. Wadwadiisa wado meel cidla ah oon dad ku arkaynin markaad qofka la tagto, tartibaad u dhamayso ayaa kiilada la yidhaahdaa waa tartibaad u dhamayso ayaa kiilada la yidhaahdaa waa. Iyo qofka oo sun iyo ama sixir iyo lagu jirana kiilada waa la yidhaahdaa. Masalan ninkan ood utagaysa ama wuu kuu imaanaya ama fulaan gurigiisa buu tagaa, asigoo markaasna sun wada doonayo ninkan sixiiradda inuu ku dila rabo. Marka guriga kuu imaanaya waa kuu sheekeynaya, waa kuu qosqoslaya, waa kuu dheedheelaya, waxaad adiga ku farfarxda kuu sheegaya. Markaasa si ayara cabitaanka ama shaaha meesha yaala ama badhaka meesha yaala sunta kugu daraya, indhaha aayar si qiimaad uu kugu daraya, waduu kugu dilay macna dhagar si gaadma ood adiga fulaynin uu kugu dilaya macna uu kugu dilaya. Marka weelada saasaa la yidhaahdaa waa. Marka Nabi Ciise ayaa waxay u wakaasheen nin markaasna si hoos ah inuu ku dilo ay u wakaasheen. Ninayba u wakaasheenba ayaa waxay siiyeen seef aad u dhurur badan, si xiira dhaawac kama tagtaa ayaa markaas ay u diyaariyeen. Markaasa waxay yidhaahdeen, adigoo seefkan qaadaad galka gasho, adiga seefkan qaado oo adiga seefka galka gasho, waxaad u tagtaa Ciisad u tegaysa, adiga wadwadiisa adigoo u sheekeynayo oo waxyaabaha sida uu jecel ooga sheekeynaayo ayaad wadaysaa macna. Markii meel aad raali ka tahay adiga aad la tagtane si aayara u dhamay, saasaa macnaha ay yidhaahdeen waa. Ninkii asagana gasac buu ahaayo, warkii waa qaatiyo, waa ogolaaday marka ya bacdamaa gaaladii qorshahaas asaga ay ula tageen, asagana marka waa qaatay oo marka waa ogolaaday dilka Nabi Ciisa la qorsheynaa calayhi salaam. Wamakara Allaahu, Ilaahayna wuu jaaziyey. Ilaahay waa dhagray madhiis. Ilaahay inuu wax dhagro waa ka nasahanya, mustaxiil waa ya. Ilaahay wax ma dhagree. Wamakaruu wamakara Allahu markii la leeyahay, warkooda ayaa la barbar dhigaya macna ya, laakiin macnaha waa ku kala duwan yahay. Ilaahay asigane waa u jaaziyey. Nasullaaha fanasiyahu nooceedoo kale waa ya. Nasullaaha suuradda koonfurka gaari doonaa. Nasullaaha fanasiyahu nooceedoo kale waa. Nasullaaha gaalada Ilaahay halmaameen subxaanahu wa tacaala markay adduunka ku sugnaayeen. Fanasiyahum ay tarakahum waa. Ilaahay waa ka tagayo, fii naari jahannam waa uga tagay waa. Ee fanasiyahum asagana waa halmaamay ma carabka ka dhowr wa masalada faniga caqiide lagu baxsiyo wa ya. Marka Nasullaha, Ilaahay ayay halmaameen inay waxyaan awaamiirtiisa ay qaataan ayay hilmaameen gaalada. Fanasiyahum ay tarakahum baa loola jeeda. Nasiya bimacnaa tarki lugaday ku imaata. Ilaahayna waa ka tagado naarta jahannama dhexdeeda uu Ilaahay asigana ooga tagay waa ee Ilaahu waa halmaame. Halmaanku Ilaahay mustaxiil ku yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax uu halmaamaayo ma lahan subxaanahu wa tacaala. Marka wamakaruu wamakara Allaahu, adiga way dhagreen, Ilaahayna wuu dhagray madhis. Ilaahayna waa u jaaziyey waa gaaladii reer Banu Israa'iil. Ilaahay waa u jaaziyey subxaanahu wa tacaala. Dhagartii ayaga ay maleegayeen oo Nabi Ciise inay ku dilaan, ayaga ay la maleegayeen, dhagartaasu Ilaahay u jeesiyey subxaanahu wa tacaala. Wamakar Allaahu, warkooda loola barbardhacaya mooyaano, Ilaahay makriga mustaxiil buu ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ma dhagro ya, Ilaahay wax ma dhagro subxaanahu wa tacaala. Dhagarku Ilaahay mustaxiil ay ka tahay, wax lagu tilmaami kara maaha subxaanahu wa tacaala. Sida si daarigti ah oo mucayana uu Ilaahay muuqa ku marsin karaa maho ya. Inuu ku dhaqro ma u baahnaa mar ya inuu ku dhaqro uu meelo kuu soo maro iyo xilo inuu ku adeegsado, Ilahay waa kudagan yahay. Tartiib mucayana fiiraha dhufa ya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku soo gasho yaa qofka kuma soo adeegsana mana ku dirsana. Marka maga Ilaahay mustaxiil uu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaqaafu cuqbaaha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahayna waa u jeediyey gaaladii reer Banu Israa'iil. Sidee u jeediyey? Bian alqa shiba Ciisa calaa man qasada qabla huwa. Macnaha ninkii la yiri adiga seeftan qaado, dhaawac kama tagta, waa si tartiiba Ciise u tag, u sheekeey, haddaba wafla ku heshan adiga ka tago. Ninkii la yiri suuraddiisi ninkii ninkaas adiga ay adeegsadeen oo seeftii la dhigeen oo dilka magaciisa la xilsaarteen, ninkii markuu dhaqaajiyey, ninkii markuu dhaqaajiyey, inuu nabigiisa suuradii ahaan markuu u baxay u dhaqaajiyey, horta magaciisa Ilaahay waaba koryeelay subxaanahu wa tacaala. Bal rafacahu llah ya Ilaahay waaba rafciyeyo. Jibriila waa soo diray, magaciisa waaba la rafciyey, samadaba loo rafciyey waa xata al'aan ya, waaba la rafciyey waa. Marka ninkii markuu baxay magaciisa waa soo diray u baxay, bacdamaa magaciisa Ilaahay u rafciyey, magaciisa suuradiisii naftirkeeda aba ninkii inuu wax soo diraday la saaray. Ninkii naftirkii suuraddii la saaray ma asiga magaciisa oo adkaada laga dhigaba, magaciisa waaba la rafciyey, samada loo qaaday, waa samada ayaaba loo qaaday waa. Markii ninkii marka suuraddii magaciisa la saaray, waa soo warwareegay, waa buwaayey magaciisa, waa asiga marka magacii uu soo dir u baxay, raadinayo raadinayo, soo warwareegay, markuu soo waayey, soo gadoomay iyo raggii ay weydiiyeen macna markuu soo noqonay suuradda magaciisa la soo saaray, waa soo waayey. Macna asagoo soo gadoomay iyo ayagii marka socdo ayaa jidka ku kulmeenba, waa Ciise laftiisa waa naqaltaay, waaba asiga laftirkiisiba oo ayaga jirkuwaba ya war aniga Ciise mee qabo waa xawaajiisa laha. Markaasay u dhameeyeen oo ay dileen marka isla ninkii asaga ah ya. Markii ninkii la dilay roortoonkiisa marka weerar bay soo qaadeen. Marka xukuumadda ayaa markaas ayaga ay dacwo iyo weerar soo qabsadeen. Markaas waxay yidhahdeen, war ninkii aad disheen Ciise ma ahayd ee anaga nin naga mid aad disheen. Maya, anaga nin idinkama dilno, Ciisan dilnay waa ya, anaga Ciisan dilnay iyo Ciise ma dilin. Roortoonkii ninka la dilay bay isku qabsadeen waa. Markaas waxay yidhahdeen, Anaga nin idinka dilnay oo ninkayga aadisay Ciise ma aad dhahaysiin, aaba Ciise abu marka magaalada kuma sugne. Reertuurkiis waxay yidhaha ayagale, haddii ninka aadishan Ciise uu yahay, ninkii annaga naga tirsanaa ninka aad adeejisan Ciise soo dira agteeda aado ayaa hoos wara babababa dagaal dhacdada ayaa isbaabi'iyaa, waa dhexdooda ayaa isbaabi'iyaa, dagaalka dhexdooda ka dhacay waa socde ya. Dadka waxay leeyihiin ninka aad dishan Ciise ma ahaanin oo ninkooda u ahaa. Ayaga waxay leeyihiin ninkiina ma ahana, Ciisan dilna anaga. Haddii ninkiina aniga aan dilnay, Ciise awa marti. Ayaga waxay leeyihiin hadday ninka disheen, Ciise haddaad disheen, ninkii aniga aan adeegsanay oo anaga naga tirsanaa oo Ciise uu soo dila u dirnay, ninkii awa? Ayagaa socda marka hoorka isku galeeno. Waqaca baynahum qitaalan cadiima, waa dagaal weyn aa dhacdo ka dhacay. Ayaga isbaabi'iyaan waa ya. Wamakara Allahu maha, Ilaahay waa u jeediyey subxaanahu wa tacaala bihim bikufaari Bani Israa'iil ayuu Ilaahay u jeediyey. Waa isla ninkii asaga ahaa ayaa markaasina Ilaahay ugu jiray subxaanahu wa tacaala. Warufica Ciisa ila samaa'i, yaa loo koryeel majhuul ahaan waa. Warufica anaga musama ahaan buu noo qoray. Warafaca markii musamo laga dhigo faacilka Ilaahay loo celinaya. Warafaca Ilaahay Ciisa uu koryeelay ila samaa, ama warufica Ciisa waa la koryeelo ila samaa yaa loo koryeelay waa. Wallahu Ilaahay khayru lmaakiriina, kuwa wax jeediya, inta wax jeedisa Allah ugu khayrka badan waa. Aclamuhum khayru ay tafsiruta maakiriinta Allah ugu cilmiga badan waa. Bihi bilcilmi ugu khayrka badan waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saasaa markaas inuu yiri waa. Ida qaala Allahu ila Ciisa.